Gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a qareenada ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta si adag u cambaareeyeen xadhig loo geystay qaar ka mid a qareenada ka howlgala guud ahaanba dalkani Somaliland. Qareenadani ayaa waxay sheegeen in qareenadaasi lagu xidhay si sharciga aan waafaqsanayn.
Annagoo ah ama ka mid a ururka qareenada Somaliland, gaar ahaana qareenada gobolka Awdal, waxaan halkan ka cambaareynanaa xadhigga maanta loo geystay afar qareen oo ka mid a qareenada ka howlgala dalka. Xadhigga afartaa qareen loo geystay looma marin oo aan loo marin sharci, sababtoo ah qareennadu xeer bay leeyihiin, waxaana sharci ah in xeerkoodaasi loo maro haddii qareenku wax gafi geysto.
Maanta taariikhdu tahay 7da bishii Nofembar 2016, waxaan halkan ka cambaareynaynaa xadhig sharci darro oo lagula kacay afar qareen oo difaacayay lix kaaliye oo ka howlgala maxkamadaha gobolka Hargeysa iyo rafcaankaba. Haddaba waxaa dhacday in ay soo noqnoqotay xadhig sharci darro oo mar kasta lagula kaco qareennada, iyada oo aan marnaba xeerkooda la tixgelinaynin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in sharciga ay ku soo noqdaan garsoorayaashu, ilaaliyaanna mihnadda ay qareennadu u hayaan shacabka, dhinacna ay ka yihiin garsoorka. Haddii la waayo qareen aan cadaalad la helaynin. Sidaa darteed qareennadaasi oo bixinayay ama ku shaqaynayay ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola, una bixinayay eedeysanayaashaasi shaqo ay ku bixinayeen xuquuq difaac oo lacag la'aan ah oo ururku u magacaabay qareennadaasi, iyaga oo ku ilaalinayay danta cadaaladda iyo sumcadda dowladdaba, si loo helo inuu qofka eedeysanahay helo difaac sharci.